Bismillahi raxmaani raxiim. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Xisaab iyo page-ka Macadka Hormuud iyo sidoo kale page-ka Aqoon Kororsi Xisaab. Cashirkan waa cashirka saddexaad ee maadada technology-ga ah, fasalka toddobaad. Waxaan ku qaadaynaa insha Allah xusuusta dibadda waxaa lagu magacaabo. Hore waxaan usoo qaadanay cashirkii koowaad iyo cashirkii labaad, kanna waa cashirkii saddexaad. Xusuusta dibadda waxay leedahay keydin joogto ah oo aan markaasi ku keydin joogto ah oo aan ku xirnayn koronto. Waa aalad qofku qaadan karo, waxaana markaasi lagu xiraa kombyuutarka marka loo baahdo in xog lagu keydiyo. Waxaa ka mid ah cajalada CD-ga ah, DVD-ga, xusuusta flash-ka iyo kuwo kale. Sawiradan hoose wuxuu muujinayaa qaar ka mid ah aaladaha xusuusta dibadda. Waxaa ka mid ah CD-ga hadda u joogtid, waa DVD-ga, memory-ga, sidoo kale waxaa ka mid ah flash-ka, waxaa kaloo ka mid ah hard disk-aha. Marka qeybahan dhan waxay ka mid yihiin aaladaha external-ka ah ama xusuusta dibadda ah ee kombyuutarka loo adeegsado. Dhammaan qeybahan waxay ka mid yihiin xusuusta dibadda ee kombyuutarka loo adeegsado, hadday noqon lahaayeen hard disk-ihii, DVD-gii iyo sidoo kale flash-adii oo noocyo kala duwan leh. Waxay ka mid yihiin qeybaha xusuusta dibadda ee kombyuutarka. Waxaan gudbaynaa page-ka kale ee 30aad. Xusuus haayaha kombyuutarka waxaa lagu keedin karaa noocyada kala duwan ee xogta, sida tirooyinka, qoraalka, sawirada, codka, filimada iyo fideogaba. Xusuus haayaha dibadda waxaa ka mid ah lambar 1, waxaa ugu horeeyo hard disk. Waa maxay hard disk-aha dibadda? Waa hard disk-aha gacanta lagu qaadi karo laguna xiri karo kombyuutarka ayada oo la adeegsanayo mareynka USB-ga. Cashirka labaadna waa xusuus haayaha flash-ka. Xusuus haayaha flash-kan ka hadlaynaa. Waa tan hadda aan flash-kan kasoo sheekeynaynay ama qeybaha flash-kan ka hadlaynay. Xusuus haayaha flash-ka waa maxay? Waa aalad yar oo leh xusuus lagu keydiyo xogta iyo sidoo kale macluumaadka. Waxaana markaas loogu xiriiriyaa kombyuutarka. Flash-ku waxay leedahay awood keydin kala duwan, oo waxaa loola jeedaa awood keydin kala duwan marka la leeyahay GB-giisa kala weyn. Hadda kan flash-kan oo kale GB-giisu waa 32 GB waaye, waa 32 GB, 32 GB. Sidoo kale kan waa lamid, waa 32 GB. Sidoo kale kan waa 8 GB, waa 16 GB. Midkan kale waa 16 GB. Marka awooddoodu way kala wen yihiin, 16 GB. Kan waa 128 GB, midkan yar waa 128 GB, kan waa 32 GB. Marka awood ahaan way kala duwan yihiin. Marka laleeyahay noocaas loola jeedaa. Waxaana ku socdo horumarin joogto ah oo mar mar ka dambeyso way sii siyaadaysa horumarintooda. Markii hore flash-yadu waxay iska ahaayeen kuwo iska caadi ah oo loo isticmaali jiray hal meel oo keliya mase hal computer loo isticmaali jiray, laakiin horumarka hadda la keeno waxay tahay in flash-kii labadaba loo isticmaali karo, in loo isticmaali karo computerkii loona adeegsan karo mobeelkaada gacanta ah. Marka horumaradaas kala duwan ayaa lagu sii wadaa qeybaha noocyada flash-ka. Si ay markaasi u keydiso xog markaasi mug weyn ama xog aad u weyn, waxayna leedahay noocyo kala duwan sida ka muuqata sawirada hoose. Sawirada hoose marka waa kani. Hadda waa kan flash-adii hore, waa qeybta kuwaana ka mid ah. Flash-kan waxaa loo isticmaali jiray oo keliya computerka, laakiin hadda kan fiiri, waxaa loo isticmaala labada dhinac. Marka horumarada la gaaray ayay ka mid tahay iyo in GB dii lasii badiyo oo 32 GB, 108 GB laga sii dhigo. Marka ugu horeysay flash-ka waxaa la soo saaray sanadka markuu ahaa bilowgii 1980-kii. Xusuus haayaha flash-ka waxaa markaasi aad loogu adeegsadaa baabuurta, kombyuutarka, moobeelada iyo sidoo kale qalab kale oo tiro badan loo adeegsan karaa ayaa loo adeegsadaa. Waxaa ku xigo waxqabad iyo sidoo kale waxaa kusii xigo gunaanudka cutubkani. Halkaasna waxaa ku eg cutubkii saddexaad ee maadada technology-ga ah, fasalka toddobaad. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa cutubka afraad.
Si aan casharada usii wadno, casharada sii share gareeya, like, comment ka soo bixiya. Like-tii commentiga waxay noo tahay dhiirigelin inaan cashirkan sii wadno, insha Allahu tacaala. Aad iyo u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad ula socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.